Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asagaa abuurtay, adduunka iyo aakhirada waxay ku hagaagaheen noloshooda asagaa yaqaana. Waa alla raxiima caliim ah oo addoommadiisa u oqoon badan waxa anfacaya iyo waxa dhibaya. Saas darteed ayuu nolosha adduun wixii ay ku hagaagi laheed iyo midda aakhiro waxay ku gaari lahaayeen raalli ahaanshaha Ilaahay ayuu u kala habeeyey. Xuquuqda marka maanta khudbadu ku saabsaneed waa xuquuqda ay ku dhisan tahay guryaha, xuquuqda ay guryaha ku dhisan yihiin, xaqu zawj calaa zawjatih. Xuquuqdaasi waa laba xaq. Xaq waxaa lagu leeyahay ninka oo gabadhaa iska leh, xaqna waxaa iska leh ninka oo gabadhaa lagu leeyahay. Midba insha Allahu hal khudboo gooniya ayaan ugu talagalnay. Khudbada maanta waxaa iska leh xaqu zawji calaa zawjatih. Usrada ama qoyska wuxuu ku taagan yahay labada rukni ee ah azawju wazawja. Usraduna bulshada dhami meesha ay ka soo bilaabata wey. Intaanoo dada oo adduunka dhooban aabbe iyo hooyo ayaa dhalay. Mid walbaaba wuxuu la yimaadaa bulshada dhexdeeda tarbiyadii uu ka soo qaaday qoyskii uu ku dhashay ee ku soo dhex kobcay. Adduunyadiisa wuxuu u maamulaa qaabkay u maamuli jireen. Cibaadada ay ku beeraan ama cibaada xumada ay ku beeraan ayaa reed uga tagta, noloshiisa dambay saamayn ku yeelataa. Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq fara badan oo qoysku ku hagaago oo ilmaha lagu tarbiyeeyo oo ayagu ay nolol sacaada ku noolaadaan ayuu ninkana xuquuq saaray, gabadhana xuquuq saaray. Xadiid Sunanu Nasaa'i uu imaamku ku soo saaray, nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayu nnisaa'i khayr? Rasuulka Allow, dumarka tee u wanaagsan? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alatii tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maalih. Saddex arrimood gabadha laga helo ayaa ugu khayr badan dumarka. Waa midda haddii uu ninkeedu eego uu ku farxayo. Eegiddaas macnaheedu ma ahan inay dadka kale ka qorxoon tahay muuqaalka ma aha, laakiin hadduu yimaado carruurtu wax uu ku farxuu ku arkaa, guriga wuxuu ku farxuu ku arkaa, ayada hadduu fiiriyo dhaqan wanaagsan uu ku farxuu ku arkaa, darisku wanaag iyo ammaanay ka sheegtaan iyo duco, martiga reer ka yimaada isagoo ducaynayuu tagaa, qaraabadu waa ku soo hirtaanoo guri qiimaluhu agtooda ka yahay. Alla agtiisa wax caasiya oo Ilaahay gurigan ugu caroodo sabab uma noqoto, ma hoggaamiso, ee khayrka ayay sabab ugu tahay. Saas darteedaba markuu ku soo dhacdo gabadhaani ama uu guriga fiiriyo wuu farxaa. Wuxuu ku farxaa qaabka ayadu lafteedu ay asaga ula dhaqmayso, inay qadarin iyo ixtiraam u hayso, in ay gurigaanu uu ku socdo dariiqii uu rabay oo uu raalliga ka ahaa. Wa tutiicuhu idaa amar, haddii uu wax ka dalbado wax amrana war kuma soo celido, hadal xun ma maqashiido, ma khilaafto, wixii uu amray bay ku dhaqaajisaa. Hal shardi unbaa ku xidhan oo ah inaysa ahayn shayga uu u diray wax Ilaahay ka caraysiinayo, wax diinta ku xun waa inuunu ahayn. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maalihi. Nafteeda markay u tasarufaydo oy rabto inay wax samaysato ayada ku soo dhacay, waxay kow fikraddeedu ka bilaabataa: ninkaygu ma raba, haddaan qaabkan sameeyo ninkaygu maxay la tahay, ma la fiican tahay mase waa la xun tahay? Waxay ku fakertaa: Ilaahay ma ka caraysiinaya tasarufkaani mase Ilaahay raalli buu ka yahay? Sidaa darteed wixii uu amro amarka Ilaahay unbaa ka horeeya, kiisuna lambarlaba ku jira. Imaamu Axmed ayaa la weydiiyey gabar hooyadeedoo jiran oo meel u taal iyo ninkeedii oo mid walbaaba uu xaqiisii u baahan yahay ayaa la weydiiyey, hadday iska hor yimaadaan keebaa xaq badan? Wuxuu yidhi imaamku, ninkeeda ayaa u xaq badan, inuu u faxsaxa maahanana ziyaaro uma aadi karto. Imaam Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay xaqiisa iyo rasuulka marka laga soo tago, Xaq kaloo ka weyn oo gabadha saarani ma jiro. Xaqa ugu weyn oo gabadha saarani waa xaqu zawj. Markay sidaa yeesho ayadu maxay leedahay? Ma ka mudan yahay mase gardarriyo culaysay ku tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka wuxuu amray inay dumarkooda u adeegaan oo ay biilaan oo ay xamaalaan. Dartoodu u dib jiraa, dartoodu wuxuu u maraa dariiq cabsi leh, dartood ayuu uga dhaxaa reerahooda asagoo luqmaddii cayshkay ku noolaa laheed raadinayo. Meesha islaamku uu gaarsiiyey xuquuqda gabadhu ay leedahay markaad fiiriso ayaad ogaanaysaa xaqa gabadha lagu leeyahay waa shukran, xaqii aad gashay waa mahadsantahay ka dhigan tahay xaqay bixinaysaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed, waqtiyada fitnadu ay jiraan, dad muslima oo adiga dhiiggaaga doonaya hadduu kuu yimaado oo adiga inay ku dilaan rabaan, inaad isdifaacdaana waa kuu bannaan tahay, inaada isdifaacin ha lagu dilayna waa kuu bannaan tahay. Laakiin haddii xaaskaaga iyo carruurta loo gudbo ma bannaano inaada isdifaacin, adoo difaacaya islaantaada ha lagu dilo. Marka waa abaal loo galay, waxa gabadha laga rabaahe dulmi ma ahan. Aakhirana maxay leedahay? Nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa aakhiro gabadha ninkeeda wanaajida janno inay leedahay, Ilaahay inuu janno ku abaalmariyo. Janno ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha, ya hadday salaada shanta salaadood tukato oo ay bisha Ramadaan soonto, wa xafidat farjaha, zina ay iska ilaalido, wa ataacat zawjaha, intaa hadday samaydo waxaa lagu yidhaahdaa jannada iridda aad rabto ka gal, iridda aad doonto jannada ka galaa lagu yidhaahdaa. Aakhiro intaasay ku leedahay. Adduunkana waxay ku leedahay waa ku daryeelan tahay, asagaa loo adeejiyo, waa loo adeegaa, waa ku asturan tahay, qiimay ku leedahay, waa khaadim ayada u taagan. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu shay amraayo, maslaxada koobaad qofka la amraayo ugu jirta. Maslaxada koobaad waxay u soo laabanaysaa qofka la amraayo laftiisa. Haweentu hadday qaadato shareecada islaamka ee xuquuqda ninka ay ka soo baxdo, waxay hagaajidaa bulshada oo idil. Carruurtiiyaa saalixiin noqda, markaasay ayada daryeelaan, salaaxii ayadu u soo laabanayo. Carruurtii ayadu ay tarbiyeyday oo Ilaahay hagaajiyey ayaday daryeelaan, xuquuqdii allay garteen, xuquuqdii rasuulka yaqaaniin, xaqulwaalidayn bay yaqaaniin, xaquljaari yaqaaniin, saasay ku daryeelaan, ayadaa u baxsata. Adduunka sharafay ku leedahay in Allah inta wax ugu darsan yihiin ee ah ehelkeeda, ninka ehelkiisa, carruurta ayadoo ay dhashay, ninkeeda, intuba waxay u hayaan ixtiraam iyo qadarin ayay u hayaan. Waxay ku asturan tahay beyt ay ku hareeraysan yihiin bulshadii oo dhan oo ayada u wada adeegaya, sharafteedaa ku jirta. Gabadha xuquuqda ay leedahay markay ka soo baxdo, bulshada dhan inay hagaagto ayay sabab u noqon kartaa. A'immada afarta ah, Imaamu Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, tarjamadooda markaad u laabato, saddexda ma xusuusto Abu Xaniifa, laakiin afar saddexda kale hooyooyinkoodaa soo tarbiyeeyey ayagoo agoon ah. Qaarkood Imaam Axmed oo kale aabbihiis markuu dhimanaya caloosha ku jiray, maba dhalanba, hooyadiisaa soo tarbiyaysay. Markaasuu wuxuu gaaray asagoon weli qaangaarinoo muluqa inta salaatuleylka u istaago oo hooyadii ka dhuunto inuu is yiraa masjidka aad, ayadoona meelay ka waardiyeynaya marada inta qabato tidhaahdo, maandhow inta la aadaamaayo layr lama arko, qof lama socdo, dariiqu waa mugdi, khataraa jirta, bal inta laga aadaamayo sug, ta marada ka qabato. Imaamu Maaliga wuxuu leeyahay hooyada inta ay qurxido oo ii labisto oo cimaamad ii xirto, markaan qof culummo u ekaado ay waxay dhihi jirtay Rabiicata bna Cabdiraxmaan, Rabiicata ara'yi, maandhow u tag Rabiica, khud min adabihi qabla cilmihi, ee ka baro akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka culummo inta aan la gaarinba cilmigiisa. Habartaa soo tarbiyeyday. Imaamu Shaafici markii uu wuxuu ku dhashay ardu Shaam, meesha Falastiin loo yaqaano, agoonna waa ahaa. 2 sano isagu jirtay hooyadiisa la soo qaxday, waxay la soo aaday Maka, halkaasay te la degtay, ku tarbiyeyday, kan u gee, kan u macallinkan u gee, shiikhan u gee, ilaa uu heerka uu soo gaaro Ilahay soo gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Bulshadu marka ay hooyooyinku u toosaan waa meesha laga islaaxiyo bulshada, waa labinada koobaad, labinada koobaad wey. Adduunyadana waxaad ogaatiin Laba haamoodoo isu raran. Adduunyadu sideeda waa laba haamoodoo isu raran. Haddii mid ratiga laga furo, tan kale inay dheeliyaday ku qasbanta. Mid ma dhici karto in hal haana inta rati dhinac laga saaro lagu wadaa, ma dhici karto. Haddii ninku xaqiisa soo daysto oo ma islaaxi karo reerku. Haddii habartu soo daysatana ma islaaxi karo reerku. Waa laba haamoodoo isu raran. Saas darteeda kana xaq la saaray, kana xaq la saaray, mid walbana xaqa la saaray waxa weeye kii ku habboonaa oo bulshada iyo ayada lafteeda iyo inta ku hareeraysan wax u galay. Midka xaqa kale kan la saarana waa midka kale miduus waxba ka qaban karin. Midkan xaqa la saaray kana wax kama qaban karo, kan xaqa la saarana kan kale wax kama qaban karo. Labadooda mid walbaba hadduu mas'uuliyaddiisa qaatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkooda iyo aakhiradoodu hagaajiya. Cadowga islaamka, gaalada iyo inta la halmaashaa, waxay ogaadeen muhiimadda ay u leedahay hooyadu guriga ay joogto iyo qiimaha ay bulshada ku dhex leedahay. Waxay ku dadaaleen inay guryaha ka soo saaraan. Waxay isku dayeen inay yidhaahdaan: gumaysiyaad ku jirtiin, guriyaad ku xidhan tihiin, dhar weynaa laydiin xidhay, war guryaha ka soo baxa, xornimo qaata, dharka iska dhiga, magaalada dawaafa, nimanka garbiya, waa shaqaystaane shaqaysta. Waxayse waxba ka qaban karin ay u direen, wixii ay wax ku qaban kartana waa ka soo bixiyeen. Danta ay ka leeyihiinna waxay ogaadeen in qoysku uuna waxba noqon karin oo wax horumara gaari karin haddii hooyada guriga laga saaro. Haddii hooyada guriga laga saaro, qoysku waxba ma noqon karo. Way ogsoon yihiin. Saasay marka ugu mintidaayeen. Xuquuqda marka ninka uu ku leeyahay gabadha waa maxay? Kow waxa weeye an tutiicahu awalan. Horta waa inay daacad laga helaa oo ay ka dambaysaa ninkeeda. Shardi kaliyahana ku xidhanoo waa inaan Ilaahay lagu caasinayn waxay uga dambaynayso. Midka labaad waa inaysan gurigeeda ka bixin oo ay sharafteeda iyo sharafta ninkeeda ilaalidaa, muhiimaddii Ilaahay subxana wa tacala u dirana ay dar yeeshaa. Waa inay dar yeeshaa wixii Ilahay u diray oo aysan guriga ka bixin, ilaa qof maqani gurigan waxba kama qaban karo. Ilahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikun, war gabdhow gurigiinna ku nagaada, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha u banbixinina intaad dharka dhigatiin bannaanka ha aadinina sidii dadkii jaahiliyadii hore ay yeeli jireen, sidaas ha yeelinina. Waxa bannaanka uga gacan haatinaya waa gaaladii inta godka u qodaan ayadoo nool duugi jiray. Ayada u danayn maayaan ee waxay rabaan Ilaahay abuurtay inay ka xariir furato oo Ilaahay ayse xaggiisa naxariis ka helin, odagii dar yeelaayana ay ka xariir furato oo ay meel cidlaa ku soo dhacdo, bulshada bannaankaana ay fasaadido. Wuxuu noo sheegay Nabigu sal Allah alay wasalam, shayddaanku carshigiisu wuxuu saartaa cala almaa, markaasuu wuxuu kala diraa shaqaalaha, shaqaalihiisuu kala diraa, markaasuu waraystaa markay soo shaqeeyaan: adugu maxaad soo qabatay? Hebelaan maantao dhan la socday ilaa aan diinta ka saaray. Iga fadhiiso, waxba maada qaban, haddeeru toobad keena. Hebelaan maantao dhan daba joogay ilaa mid kale uu ka uga soo dilay. Iga fadhiiso, waxba maada qaban. Midkii yidhaahda qoys meel degganaayaan soo baaba'sho, odaya habalaan kala furay, kaasuu inta soo fariisiyo uu leeyahay: ninka wax qabtay maanta waa adig. Sababkuna waa maxay? Ninkaani hawshuu qabtay qof kuma koobna. Habartii bannaankay ku soo dhacdo, diin iyo adduunyo waa ka hoogtay mar hadday gurigii baaba'ay. Ninkiina waa guri beelay. In alla intii ku hoos nooleedna bannaankay ku soo dhaceenoo shaydaanay baylah u yihiin, wax tarbiyaynaya ma jiraan. Labadii qoysay ka soo kala jeedeen, wiilkii gabadhuna, colaaday isu qaadeen, midba midka kale u ciilqaba. Marka hawsha uu qabtay hawl qof ku kooban iyo laba qof midna ma ah, waa ummad wax kala gaarow. Waxaa gabadha laga rabaa inay ilaaliso sharafteeda iyo ninka sharaftiisa. Culimmadii salafka nin ka mida ayaa gabar qabay, meherkiibay isku qabsadeen. 500oo diinaaran kugu lahaa, maya iguma adan lahayn. Maxkamadday tageen. Markay maxkamadda tageen ayaa le: maxaad sheeganaysaa? 500oo diinaaran ku leeyahay ninkan oo meherkaygii, adigu ma lagugu leeyahay? Maya, layguma laha. Markaasuu wuxuu waxaa leeyahay: gabaray, adaa xaq sheeganaysa, markhaati ma haysataa? Waa haystaa tee. Laba nina la keenay oo shuhuuddii nikaaxa ka qayb gashay ah. Ma ahan gabdhihii luuqa dambe lagu mehri jiray oo sida loo joogo waa la qabaa iyadoo uur la dhihi jiray. Ma awal meel markhaati joogaa lagu mehriyey. Waa la soo taagay, markhaatiyaalkiyaa la keenay. Markii la keenay ay waxay dhaheen: haddee gabadha hadlayda annagu uma jeednee, wejigeeda ha bannaydo, waxaan rabnaa inaan aragno inay iyadii tahay. Gabar magacaas la yidhaha waaba jirtaahe, inaan aragnaan rabnaa. Haddii madaxayga iyo wejiga la faydaayo, 500na waa cafis, idinkuna iska tagayta.
Wejigayga la arki maaye. Markaasaa odagii yidhi, gabadha diinkeeda uu gaaray inay xaqeeda ka tanaasusho si aan wejigeeda loo arag, 500 ana u ogol, iga diyaari ee ha qaadato. Waana laga laabtay maxkamaddii dhameed, malafkeedii waa la xiray. Qof sharafteeda taqaanay aheyd, sharafta ninkeeda taqaano, maxaa Ilaahay ku amray taqaano, maxay qiima ku leedahay taqaano, maxay qiima ku leedahay qofkaan, qiima ku leedahay intay asturan tahay, xiriirka ayada Ilaahay u dhaxeeya uu xoog leeyahay, intaasay qiima leedahay gabadha. Gabadha xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mida in ay u adeegto ninkeeda, guriga ka adeegto. Dadkii sharafta badnaa oo inta Ilaahay abuurtay Nebi Maxamed maalintii lasoo diray iyo maanta dadka ugu sharaf badnaana nimankooda u adeegi jireen. Caaisha binti Abibakar nabigay u adeegi jirtay sala Allahu calayhi wasalam. Cunto kaliya weli uma keli jirine, tinta u shanlee oo ninka dharka u dhaq, si walba oo asagu jecel yahay ugu adeegi jirtay. Asmaa binti Abibakar ayaa waxay leedahay, Abubakar Sidiiq afdalu nnaasi bacda rasuuli illaah sala Allahu calayh wasalam ayaa dhalay. Markaase waxay leedahay, Zubayr ibnu Alcawaam ayaan guursadoo laysiiyey. Wuxuu xoolo ka lahaa faras uu dagaalka ku aado iyo rati la dhaansado. Waxaan samayn jiray faraskan cawskuu cunaayaan soo guri jiray, calafkiisaan bannaanka ka keeni jiray. Waa dambe ayaa nabigu beer dhul yar ayuu siiyey Zubayr. Dhulkaas uma dhoweyn meeshay deganeed, dhowr wuxuu u jiray, yani xoogaa fiican uu ka fogaa. Markaasay inta ka soo qaaddo timirta lafaheeda soo aruurido, dembiil ku shubto oo madaxa soo saarto ayay waxay keeni jirtay guriga. Waxaa la siinayaa ratiga iyo waxaa la siinaya faraska. Nabiga iyo saxaabada wada socda sala Allahu calayhi wasalam wa radia Allahu canhum ayaa ka daba yimid iyadoo dembiil culus wadda. Markaasuu ratigii nabigu inta fariisiyu yidhi, soo kor. Markaase waxay tidhi, kori maayo, waxaan aqaanaa Zubayr iyo khiiradiisa, anoo la saaran Nabi Maxamed rati aan arko ma rabo. Waa ka soo tageen. Markaasay timid ayadoo xambaarsanoo balkii sida. Markaasay u sheegtay qisadii dhacday, saasaa dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi, culayska ku saaran ayaa iiga sii daran. Nabi Maxamed kama qiiroodeen, culayska ku saarana iiga sii daran, oo isaga laftiisu naxariistaasuu dareemay, laakiin waxay ilaalinaysay sharciga Ilaahay, ninkeeda qalbigiisa khiiradii sharcigu u amray ayay ilaalinaysay. Dumarka wan wanaagsani kuwaasay ahayn, qaabkaasayna u dhaqmi jireen. Adeegga guriga laga adeegaayo oo ay hadda gaaladu yidhaahdeen khaadunaan laydinka dhigtay weelasha dhaqa ee iska ilaaliya, waa wax reeraha lagu burburinaayo, waa wax bulshada lagu dabargoynaayo, waa wax akhlaaqda lagu istihdaafsanaayo, la rabo in bulshada dhami akhlaaq la'aan soo dhacdo. Ma ahan wax ayada loogu danaynayo. Waxa bannaanka uga gacan haatinaya qaabka ay dumarkooda ula dhaqmaan iyo kii ay hore ula dhaqmi jireen, bal gadaal inay u akhridaa fiicnaaneed gabadhu, inta diinka Islaamka aqoon u yeelato, barato, taariikhda dib u raacdo, daryeel dumarku ma ku haysteen. Maraan dheerayn ayaa gaaladu baarlamaanadooda waxay uga doodaayeen, horta bini aadan miyaa gabadhu mase ma ahan? Ma bini aadan ay tahay horta ha laga doodo marka hore. Miiskaa la soo dhigay waa qadiyadna oo miis saaran. Markaas hadda waxay leeyiin dumarka waa idin daryeelayna, soo baxa, gacanta loo haatina. Noloshaas weeye nolosha loogu yeeraa. Marka haddaba waxaan rabaa inaan kelimaddeeda ku soo gebagabeeyo xuquuqda dumarka la saaray iyo midda ragga la saaray, midba waa meeshuu ku habboonaa. Midda gabadhan ka hadal haddii Alla tan soo socdaana ragga iskale. Wasali allahuma wasallim calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.